بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Waa darsigii Riyaad الصaalixiin. Waxaa cashirka caawa ka bilaabeynaa baabka 80aad, baabka 80aad oo ah baabu wujuubi taacati wulaati alumuuri fi gayri macsiya. Baabkaasaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa baabka, wuxuu noqonayaa kow, labo, saddex, xadiidkiisa lixaad ama kan toddobaad baabka ayaan ka bilaabeynaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma. Halkaas ayib. Waxaan ku jirnay baabu wujuubi taacati wulaati alumuur, madaxda muslimiinta in la ateeco inay waajib tahay, fii gayri macsiya, xumaan waxaan ahayn in lagu ateeco, wa taxriimi taacatihim fi lmacsiya, macsi in lagu ateecana inay xaaraan tahay, waxaan macsi ahaynna in lagu ateecayay inay waajib tahay baan ku jirnay baabka. Wa can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah raalli ka noqdee, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay la jirankiisa, fii safarin, safar dhexdii, rasuulkaanu la soconnay fii safar. Fanazalnaa, waan degnay buu yidhi, manzilan, meel la dego, meel la dega baanu degnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaaday man ruux yuslixu hagaajisanaya khibaa'ahu, teendhadiisa. Waxaa naga mid ahaa man cid yuslixu hagaajisanaya khibaa'ahu, teendhadiisa hagaajinaya. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaaday man ruux yantadilu shiish baranaya, yantadil shiish baranayo, waxaa weeye dagaal isu diyaarinaya. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaaday man ruux huwa isaguba fii jasharihi, xoolihiisa ku dhex jira. Intaasaan u qaybsanay. Ruux teendhadiisuu hagaajisanayey meeshuu degi lahaa, qeyb annaga inaga midna shiish bay baranayeen, qeyb kalena xoolahoodii bay ku dhex jireen. Id waktiga naadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay dhawaaqihiisii baa dhawaaqay, ruuxuu rasuulku soo diray baa dhawaaqay. Wuxuuna ku dhawaaqay: asalaata jaamicatan, asalaata salaadii u kaalaya, jaamicatan xaalay tahay mid isku keenta dadka. Asalaata jaamicatan labadaba waad kordhigi kartaa, labadaba waad godi kartaa. Asalaatu jaamicatun, mid baad godi kartaa, mid kalead kordhigi kartaa, intaba way bannaan tahay. Ayib, laakiin alimaam Nawawi sharaxa Muslimka isagu wuxuu yidhi labadaba waa in la kordhigo, sidaasuu maray. Asalaata jaamicatan, asalaatana lagu kordhigo waxaa weeyaan iqraa, jaamicatanna la xaaleeyo. Ayib, salaadii u kaalaya jaamicatan xaalay tahay mid isku keenta dadka, sidaasuu ku dhawaaqay. Marka asalaata jaamicatan markii qorax madoobaadku dhacana dadka waa loogu yeeraa. Imaamka ama hogaamiyaha ciidanka markuu doonayay ciidankii inuu isu keenana, asalaatu jaamicatun ama asalaata jaamica ayaa la isugu yeedhaa. Marka markii sidaa loo dhawaaqo dadku way fahmayaanoo waa la isku imaanaya. Fajtamacnaa buu yidhi, waan soo uruurnay, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay xaggiisii baan u soo uruurnay, isugu imaanay. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuulku: innahu amriya shaniye lam yakun muusan ahaanin nebiyun nebi, nebigaasoo qablii aniga iga horreeyey, ilaa hadduu jiro kaana wuxuu ahaa nebigaasi, kaana waxaa ahaaday xaqan waajib calayhi korkiisa waxaa waajib ku ahaaday an yadulla inuu tuso ummatahu ummaddiisa calaa khayri maa shay khayrkii korkii inuu tuso yaclamuhu uu garanayo lahum iyaga inuu tusaa waajib ku ahayd. Nebi walbo igu horreeyey waxaa waajib ku ahaa ummaddiisa inuu baro oo uu tuso waxa uu garanayo oo khayr ah, inuu tuso uu sheego.
Wayundirahum baa waajib ku ahayd inuu uga digo shara maa shay sharkii yaclamuhu uu garanayo lahum iyaga inuu uga digaa waajib ku ahayd. Wixii xumaanuu garanayana ummadiisa inuu uga digaayo waajib bay ku ahayd. Wa ina ummatakum, ayb, marka nebigu wuxuu ula jeedaa sidii ambiyadii aniga iiga horreysayba ay ummadahooda khayrka ugu sheegayeen, xumaantana uga digayeen ba aniguna sidaasoo kalean khayrka idinkugu sheegayaay, dhegeysta, sharkana idinkaga digaya. Wa ina ummatakum, ummadiina, haadihi tan ah ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jucila waxaa la yeelay caafiyatuhaa nabadgelyadeeda fii awalihaa ummaddan bilowgeedaa la yeelay nabadgelyadeeda iyo caafimaadkeeda iyo fitanta iyo balaayooyinka inay ummaddaani ka badbaadaayey Ilaahay wuxuu yeelay fii awalihaa awalkeedii. Awalkana waxaa loola jeedaa markaa khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum, calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, saddexdii qarni ee ugu horreeyey. Ama waxaa la odhan karaa ilaa qatli Cuthmaan, Cuthmaan dilkiisa. Bacd alculamaa waxay yidhaha maye, ilaa qatli Cumar, oo Cumar markii la dilay fitnadii bilaabatay ilaa iminka way socotaa. Ayib, adigu awalka ummaddan ayaa Ilaahay nabadgelyadeeda dhigay. Wasayusiibu waxaa asiibi doona aakhirahaa ummaddan aakhirkeeda balaa-un balaayo iyo wa umuurun arrimaa ku dhici doona, arrimahaasoo tunkiruunahaa aada inkiraysaan. Arrimo iyo balaayooyin la inkiraa ku dhici doona ummaddan aakhirkeeda. Wa tajii'u waxaa imaan fitanun, fitnooyin baa imaanaya, fitnooyinkaasoo yuraqiqu uu jilcinayo bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale u jilcinaya, qaarkeed qaarka kale u jilcin. Wa tajii'u waxaa imaan alfitnatu, fitnadiibaa imaan, fayaquulu markaasuu odhanayaa almu'minu ruuxii mu'minkaa, haadihi tan fitnadan iyo balaayadani muhlikatii, tii i halaagi lahayd wey, saasuu odhanaya. Uma kadib tankashifu way faydmi oo fitnadii iyo balaayadii way tegaysaa. Wa tajii'u waxaa imaan alfitnatu, fitno kalaa imaan, fayaquulu markaasuu odhanayaa almu'minu mu'minkii, haadihi haadihi ay haadihi muhlikatii, haadihi muhlikatii, tani waa tii i halaagi lahayd, tani waa tii i halaagi lahayd buu odhanaya. Faman ruuxii axabba jecel, marka haddii sidaa ay tahay oo fitooyinka ay imaan doonaan aakhiru zamaanka, maxaa la samayn? Nebigu wuxuu yidhi faman axabba ruuxii jecel an yuzaxzaxa in laga dheereeyo can innaari naarta laga dheereeya jecel, wayudkhala la geliyo aljannata jannada la geliyana jecel, falta'tihi ha u timaado maniyatuhu geeridiisu ha u timaado, walxaal huwa isagu yu'minu uu rumaysan yahay billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhir. Walya'ti ha ula yimaado ila annaasi dadka alladii kii ha ula yimaado yuxibu uu jecel yahay an yu'taa ilayhi in isaga loola yimaado. Waxaad jeceshahay in laguu sameeyo, laguula yimaado, laguula dhaqmana, adiguna dadka kula dhaqano ula imow. Waman baayaca, maxalushaahidku waa kan marka, waman baayaca ruuxii la mubaayacoodo ballan la gala imaaman imaam madaxweyne cid ka sokaysa ayuu heshiis iyo ballan la galay, oo fa actaahu siiya safqata yadihi. Safqata yadihi waxaa laga wadaa, asalka waxaa loo isticmaalaa labada ruux markay ballan galayaan, labadaa kaf cumaacumtaa la isi saaraa, la isku dhuftaa, asalku waa sidaa. Laakiin hadda waxaa laga wadaa oo loo isticmaalayaa caqdigii iyo heshiiskii, oo fa actaahu siiya safqata yadihi, caqdigii iyo ballankii buu siiyey, wa hamarata qalbihi qalbigiisa mirihiisii buu siiyey, bimacnaa go-aankiisii buu siiyey. Falyudichu ha adeeco imaamka iyo madaxweynaha in istataaca intuu awoodo, hadduu awoodo. Fain jaaa hadduu yimaado aakharu mid kale kaasoo yunaasicuhu kii hore kula doodaya madaxtinimada ku haysta, fadribuu dhufta oo garaaca cunuqa alaakhari ka kale qoortiisa iyo luquntiisa ha la garaaco, bimacnaa ha la dilo wey. Rawaahu Muslim. Ayib, xadiidkan Waa xadiid cajiibaho nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan ku caddeeyey. Nebigu wuxuu inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnooyinka iyo balaayooyinkaoo laga nabadgalaayay wuxuu Rabbi yeelay ummaddan awalkeedii. Awalkaana waa la isku khilaafay, culamaa yidhi ilaa Cumar dilkiisii laga soo gaarayay, ilaa dilkii Cuthmaan waa la yidhi, ilaa waa la yidhi saddexda qarni ee ugu horeysa awalkeeda intaasaa loola jeedaa, maadaama nebigu yihi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ayib, amaa aakhirkeeda nebigu wuxuu yidhi waxaa ku dhici doona balaayooyin iyo arrimo badan oo la inkiro, fitan baa imaan doonta. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa waa min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan weli dhicin buu nebigu sii sheegay in ummaddaani aakhirkeeda balaayo iyo waxyaabo badan oo la inkiray iyo fitnooyin ay dhici doonaan, nebigu waa ka sii digi. Dayib, weliba fitnooyinka nebigu wuxuu caddeeyey inay yihiin midba mid bay kuu dhiibi. U fiirso, yuraqiqu bacduhaa bacdaa, qaarkeed qaarka kale uu jilcinaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa fitno markay ummaddii ku dhacdo oo ay fitnadii dhammaato, tu kale markay timaado, tii hore lala yaabanaaba waxay noqon wax yar oo liita. Waxaa laga yaabaa markaa fitno iyo imtixaan iyo balaayaa jirta, qof walba wuxuu islaa ilaahu tan dhinac noo dhaafi. Tii markay tagto tu kala imaan, tii kale markay timaado tii horaa waxay noqon allow sahal, wax yar bay noqonaysaa. Soomaalida way garanaysaa hawsha. Soomaalida inta fitan iyo imtixaan ku dhacday bal dib u fiirso, midba midda kale waxaad leedahay tii horaaba dhaantay. Xilli waxaa jirta la ohanaya ilaah hogaamo kooxyada iyo balaayadana dhaafi, soo maaha? Nimankaa niba meelba ka talinaya. Laakiin hadda waxaa la marayaa iyagaaba fiicnaaba. Dayib, musiiba musiibay u dhiibi dadkii, midii hore ayaa yaraan, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, maxaa marka la gudboon ruuxa mu'minka ah? Ruuxa mu'minka ah waxaa la gudboon, nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, fitankaasi markay dhacayaan inaad dhex gasho iska ilaali, iska ilaali fitnooyinka inaad dhex gasho. Maxaa lagaa rabaa? Faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna, ruuxii doonaya in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, geeridu ha u timaado wa huwa yu'minu biاllah walyowmi alaakhir. Bimacnaa diintaada ilaasho, diintaada ilaasho oo ha dhex gelin fitnada. Ayib, dadkana seed ula dhaqmi? Walya'ti ila annaasi, dadka ha ula yimaado, aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, waxa aad jeceshahay in laguu sameeyo, lagula dhaqmo oo lagula imaanayo, adigana dadka ula imaw. Labada arrimood marka haddaad samayso, adigoo Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, u diyaar garoobaya, dadkiina si wanaagsan ula dhaqmayo, waxa aad jeceshahay yaa adigana dadkii kula dhaqmayaaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ruuxaasi waa badbaadaya. Laakiin haddaad fitnadii dhex orado bis wey. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay fitnada maxaa keenaya. Fitnada waxaa keenaya xilkii iyo kursigii oo la isku qabsaday. Waxayna haystee ya Soomaalida waxa maanta haysta wey. Waxaa la isku haysta fitnada keenaya waa maxay? Kursi baa la isku haystaa. Nin walba wuxuu rabaa dadka inuu u taliyo, hogaamiyo oo maamulo, isagoo canshuurta qaado, dhaqaalaha qaado. Dayib, maxaa la sameyn marka? Nebigu wuxuu yidhi waman baayaca imaaman, ruuxii imaam la mubaayacoodo, ballan iyo heshiis la gala uu yidhahdo adigana hogaami, oo sidaa ballan kula galaayay, falyudichu in istadaaca, ha adeeco hadduu awoodo. Intaad awooddo adeec. Waxa lagu adeecayana waa wanaag, macsi maaha. Hadduu mid kala yimaada ka waran, rasuulka Ilaahayow, oo kursigii xilkii ku haysta, ummaddii dhinac bay isku raacday, waxay rabaan ninkaas ayna hogaaminaya. Kuubaa yimid, wuxuu leeyahy maya, waa jabhadaynaya, dayib, duurkuu gelaya, kursigii iyo xilkiibuu ku haystaa. Nebigu wuxuu yidhi fain jaaa aakharu yunaasicuhu, mid isaga ku haysta hadduu gadaal ka yimaado, fadribuu cunuqa alaakhar, ka kale qoorta laga gooyo. Leanna wuxuu wada waa maxay? Kala goyntii ummadda wada, ummaddii inuu kala gooyo. Waa goormo? Laakiin marka hore wax kalaa lagu dayaya, waa lala heshi, waa lala fariisan, waa lala talin, dhinac kalea laga soo mari. Si kale hadduu noqon waayo, in la dila mooye si kale In lala dagaalamo waxaa waajib ku ah muslimiinta inay hal dhinac uga soo jeestaan, ruuxaana iska qabtaan, isugu tagaan, qoortana laga gooyo. Haddii sidaa la samayn lahaa, ma kula tahay cid kale inay fitno imaan lahayd? Laakiin markuu soo baxo mid noocaasa, waa lala kala safanaya, kana qabiilkiisaa la safanaya, kana qabiilkiisaa la safanaya. Marka hadda waxay noqotaba kursiga waddada lagu gaaraayo waa inaad jabhadaysaba, koox reerkaaga inaad isku aadisato, dhinac kale ka soo jeedsato, sidaasaaba ku heliba kursi iyo madaxtinimo iyo dhaqaale ku heli. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa la garab maray. Ruuxaa la dilayaa loo dili maayo inuu gaal yahay, laakiin waxaa loo dilaya waa maxay? Fitnada uu wado. Dhiiggiisuna lama damaanayo, diya xitaa laga bixin maayo. Ayb, marka halkaa waxaan ka qaadanay wujuubu qitaali alfi'ati albaagiya, kooxda baaqiyada ay xadgudubtay ee imaamka ama madaxweynaha la doortay ku baxda ee doonaysa ummadda inay kala jebiso, kuwa in lala dagaalamaa waa waajib. Imaamka iyo markaa cidda ummadda u talinaysana in la adeecana waa waajib. Kii ka hor yimaadana waddo kalaa lagu dayaya, hadduu diido waa lala dagaalamaya oo waa la dilayaa weeye. Ayb, qowluhu, qowlka uu yidhi saxaabigu, yantadilu bimacnaa yusaabiqu, waa tartamayey, biramyi ganid, binabli leeb iyo wanushaabi leebab, waa isku mid un, leebab bay ku shiish baranayey. Waljasharu bifatxi ljiimi baa la akhriyey, jiimkoo la kordhigo, washiini iyo shiinkoo la kordhigo, shiinkaasoo almucjamati dhibic loo yeelay. Wa biraa'i baa la akhriyey. Wa hiya jasharku addawaabu waa xoolaha, allatii taasoo tarcaa daaqaysa oo watabiitu seexanaysa makaanaha meesheeda. Ayb, wa qowluhu uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yuraqiqu bacduhaa bacda, ay yusayiru wuxuu ka dhigayaa fitnadii qayb ka mid ah, bacdahaa qaybtii kale wuxuu ka dhigayaa raqiiqan mid jilicsan, ay khafiifan mid fudud. Sababku waa maxay? Waa licidami maa shay weynankiisa bacdahu isaga ka dambeeya. Fitnadii fitnada ka dambeysay baa wax yar ka dhigay, sababta tii ka dambaysa ka weynba. Ayb, fathaanii ka labaad yuraqiqu wuxuu jilcinayaa alawala ka hore. Waqiila waxaa kaloo lagu fasiray macnaahu yuraqiqu bacduhaa bacdan, macnihiisu waxaa weeye yasuuqu waa kaxaynayaa bacduhaa fitnadii qayb ka mid ah ilaa bacdin qaarka kaleo kuu kaxaynaya. Ayb, oo fitna fitnay kuu dhiibi, tanaad dhexgeli soo maaha, tii adoo ku jirta adoo isleh ya waad ka soo noqon doontaa, tu kaley kuu dhiibi, tu kaley kuu dhiibi, ilaa marka dambe aad gaarto meel aadan ka soo noqon karinba. Ayb, qaarkeed qaarka kaleo kuu kaxayn. Sababku waa maxay? Waa bitaxsiinihaa wanaajinteeda iyo wa taswiilihaa qurxinteeda. Way isku kaa qurxin fitnadii iyo balaayadii, markaasaad ka soo noqon weynisa. Wa qiila waxaa la yidhi yuraqiqu bacduhaa bacdan waxaa laga wadaa yushbihu fitnada waa u eg yahay bacduhaa, yushbihu wuu shabahaa bacduhaa fitnadii qayb ka mid ah bacdan qaybta kale. Fitnadan timid iyo tii hore waa isku egyihiin, intaba waa sax. Fitnaba fitnada kale ay u eg tahay, fitnaba fitnay kuu dhiibi, fitnaba fitnadii ka horeysay bay jilcinaysaa, wax yar ka dhigaysaa, intaba waa lagu fasiray. Ayib, wa can Abi Hunaydata waxaa laga wariyey Waa'il ibni Xujrin ah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi sa'ala wuxuu weydiiyey Salamatu bnu Yaziid Aljucfiy saxaabigaa rasuula allahi rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ara'ayta bal ka waran in qaamat calaynaa, in qaamad hadday istaagto calaynaa korkanaga oo hadday noo taliyaan wey umaraau madax, madaxdaasoo yas'aluuna ay yas'aluunanaa wey, nuunkii waxaa maqan ficilka mudaaric, madaxdaasoo yas'aluuna na weydiisanaya xaqahum xaqoodii bayna weydiisanayaan, wayamnacuuna anagana noo diidaya xaqanaa xaqanaga noo diidaya, famaa ta'murunaa maxaadna amraysaa rasuulka Ilaahayow kuwa noocaas hadday yimaadaan? Madax markay hadlayaan odhanaya dowladda waa in la ateeco, amarka madaxweynaha waa in la qaato, ciidanka amarkiisa waa in la qaato. Dayib, xaqoodii bayna weydiisanayaan oo ah alsamcu waaaca. Annaga xaqeennina kama haysano.
Waxba kuma haysano. Madaxdaasoo kale hadday timaado, rasuulka Ilaahay, maxaadna amri, maxaan samaynaa? Fa acrada, nebigu waa jeestay, canhu, saxaabigii waa ka jeestay Salama ahaa. Markaa waxyi buu sugayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma jawaabin. Uma kadib sa'alahu Salama, waa weydiiyey nebiga mar kale. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ismacuu, madaxdaa maqla warkooda, wa atiicuu, yeela amarkooda, fainamaa calayhim, korkooda waxaa ahaaday uun, maa xumiluu, wixii loo xambaariyey, iyagaa lagala xisaabtami. Wa calaykum, idinka korkiinana waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii laydiin xambaariyey. Iyagana wixii Ilaahay u diray Ilahay baa kula xisaabtami. Idinka wixii laydiin diray oo ah asamcu waaacana, Rabbi baa idinkula xisaabtami. Marka macnuhu ma ahan madaxweynahan anigu ama reerkaygi waxba kama helin, amiirkan iyo imaamkan, ama anigu waxaan doonayay kama helin, saa daraaddeed ma ateecayo oo Facebook baa caydiisa la fariisanaya ama meelahaan ka qaylqaylinaya ilaa aan ka helayo dantaydii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma oran. Rasuulku wuxuu yidhi: waajibkii adiga ku saarnaa gudo, isaga kiisa soo maahan, Rabbi baa kala xisaabtamay. Intaa nebigu muxuu diidan yahay? Fawdo lama rabo, fawdo lama rabo. Ayib, sababtoo ah amiirka ama imaamka ama madaxweynaha haddii meelaha laga xumaantiisa lagu sheeg sheego, maanta o dhan la wadwado, la caayo, wax walba laga sheego, marka dambe dadka quluubtooda waa ku yaraanaya, amarkiisa xitaa socon maayo. Ya wada jirkii xitaa ma jirayo, ummaddu inay waxda qabsato xataa socon mayso. Maxaa la rabaa? Waajibkaada gudo, kiisa Ilahay subxana wa tacala baa kala xisaabtamaya. Ayib. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: inahaa, qisadu waxay tahay, satakuunu, waxaa ahaan doona, bacdii, gadaashayda, aharatun, eex. Gadaashayda waxaa imaan doona eex iyo wa umuurun, arrimo, arrimahaasoo tunkiruunahaa, aada inkiri doontaan. Gadaashayda markaan dhinto waxaa imaan doona madax baa idin talin doonta. Madaxdaasi waxa ay samaynayaan waa eex, bimacnaa iyaga iyo intay dhaleen iyo reerkoodiibay wixii o dhan ku koobayaan, iyo arrimo badan ay samaynayaan ood inkirtaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa ta'muru, seedna amri? Ayib, kayfa ta'muru, sideed amraysaa, man, ruux, adraka, gaaray oo mina, annaga naga mida, daalika, arrinkaa gaara? Madaxda qofkii annaga naga mida hadduu la kulmo, maxaad amri? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: tu'adduuna, idinku waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqa, alladii kaasoo calaykum, korkiina xaqa la idinku leeyo, alsamcu waaaca guta. Wa tas'aluuna, aw xaqayni anaga maxaa la samayn? Mala jabhadayn? Maya. Wa tas'aluuna Allaha, Allah weydiista, alladii xaqii lakum, idinka idiin sugnaaday Ilaahay weydiista. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaana soo saaray. Ayb, intaasoo dhan waxay caddaynayaan ruuxa amiirka ah ama ummadda hogaaminayaaye waxa uu ummadda amrayaaye saddex mid wey. U fiirso, saddex mid waay. Madaxweynihii iyo amiirkii inuuba ku amro shay markii horeba shareecadu ku amartay oo waajib ahaa. Madaxweynuhu waa soo istaagay, wuxuu yidhi: salaada ha la tukado, ha la soomo, xumaanta iyo xaaraanta ha la joojiyo. Laba waajib bay noqon markaa. Markii hore Ilaahay baa ku amray, soo mahayn? Waajib bay ahayd. Haddana yaa ku amray? Weliyul amrigii baa ku amray. Laba jeer buu marka wuxuu kugu noqday waajib. Ama madaxweynihii iyo amiirkii wuxuu ku amray shay xaaraana, isagana markaa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laga yeeli maayo. Ama wuxuu ku amrayba shay iska mubaaxa, qaabka waddooyinka loo kala hagi lahaa iyo qaabkii dowladda loo nadaamin lahaa, waxyaaba iska mubaaxa ummaddii amray, iyadana in lagu adeeca waa waajib. Soo ma gar wax la yidhaahdaay amiirka halka mare laga hor imaanaya waa goorma? Xumaan markuu dadka amro, iyadana laga yeeli maaye. Nebigu nama oran ku baxa, ku mudaharaada. Mudaharaadka la sheegaya wax ka jira male. Mudaharaadku waa siyaasad iyo dimuqraadiyade reer galbeedku la yimaadeen, waa fitna oo dhan. Maxay ka bilaabay?
Madaxweynihii markii lagu mudaharaado, balaayo o dhan baa kusoo dhuuman. Si kale in wax loo xaliyo wey, mar walba dhibaatada ummadda laga ilaaliyo. Ayb, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: man ataacanii, ruuxii adeeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Waman casaanii, ruuxii aniga i caasiyo, Nebi Muxamedana, faqad casa Allaha, Ilaahay buu caasiyey. Waman yutic ilamiira, amiirka ruuxii ateeco, wanaag ku adeecaayey, faqad ataacanii, aniguu i adeecan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman yacsi, ruuxii caasiya, alamiira, amiirka oo wanaag ama shay mubaaxa u amray ku diidaayey oo ku khilaafaayey, faqad casaanii, anigoo i caasiyey. Muttafaqun calayh. Marka Soomaali waa in la weydiiyaa laba arrimood, waa in la weydiiya: war madaxda idiin talisaayey horta ma muslimiin ba mise waa gaalo? Ninkii yidhahda waa gaal, isagu warkiisu waa cadyahay. Laakiin inaad tirahdo madaxdii waa muslimiin, way tukadaan oo waa muslimiin, inaad tiraahdo, haddana aad tiraahdaa meelaha ka cacaydo oo aad tiraahdaa lama adeeci karo oo wax walbuu soo saara tiraahdaa la yeeli maayo, isma qabanayso. Ayib, lanna ninkaani ma aha malag, ma aha Abubakar oo kalena kuu noqon maayo, Cumar oo kalena kuu noqon maayo. Nebiguna waa sii caddeeyey madaxda sidaa u xun intay muslimiin yihiin salaada tukanayaan, wixii wanaaga waa lagu adeecaya, wixii xumaanana waa lagu yeeli maayo, wixii mubaaxana waa laga qaadanaya. Ayib, sidaa Soomaalidu u badan yihiinna waa inay madaxda ay yihiin, waa inay muslimiin yihiin. Laakiin waxaa la isku haystaa waa reernimo wey. Marba hadduusan reerkii ahayn, afartaa sana la adeeci maayo. Kii reerka markuu yimaadana ya waa weliyul amri, aayadihii waxaa lala soo bixi, axaadiistan baa la akrinaya. Ayib, waaya. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man kariha, nabigu wuxuu yidhi, ruuxii naca, min amiirihi, amiirkiisa iyo madaxweynihiisa, shay-an, wax uun ku naca, ku dhibsada, hee muxuu samayn? Falyasbir, ha sabro, ha sabro, midnimada muslimiinta ha ilaaliyo. Fainahu amriya shaniye, man kharaja, ruuxii ku baxa oo la dagaalama oo ku mudaharaada, min asuldaani, sulطaankii iyo madaxweynihii, shibran, taako, taako wax la eg, ruuxii madaxweynihiisa iyo amiirkiisa ku baxa, maata, wuu dhimanayaa, miitatan, qaab dhimasho, jaahiliyatan, oo jaahiliyadii loo nisbeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Bal axaadiistaas dhan u fiirsada. Amiirkaaga iyo madaxweynahaaga iyo ruuxa kuu talinaya haddaa wax ku dhibsato, nebigu wuxuu ku yidhi: falyasbir, qofkaasi ha sabro. Waman kharaja, laakiin fainahu man kharaja, ruuxii ku baxa, ku mudaharaada, dagaalba ku sameeya, duurka gala, shibran, taako wax la eg, bimacnaa intay doonta baa la ekaato, maata, wuxuu dhimanayaa hee miitatan, qaab dhimasho, jaahiliyatan loo nisbeeyey. Bimacnaa dhaqanka uu sameeyey waa dhaqankii jaahiliyada waay. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: man ahaana sultaana, sultaan iyo amiir ruuxii ihaanaysta, ahaanahu llahu, Ilaahay ha ihaanaysto. Amiir iyo madaxweyne ruuxii ihaanaysta oo xaqira oo yeesa oo dullaysta, ahaanahu llahu, Ilahay ha ihaanaysto. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Xadiidkaana waa xadiid xasana, waxaa weeye cinda Tirmidi iyo sidoo kale Sheikh Alalbani saxiixada 2297 xadiidka ah halkaasuu ku taxsiiniyey. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan buu yidhi Imaamu Nawawi, axaadiiu, axaadiid, kaiiratun, fara badan. Wa fi lbaabi axaadiiun kaiiratun fi saxiix, waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, bacduhaa, qaarkeedna, fii abwaabin, abwaab horay aan usoo marnay baaban kusoo marnay buu leeyahay, kusoo hormartay. Ayib, halkaan waxaa uga baxnay wulaat lumuuri in la ateeco waa waajib, wixii wanaaga lagu ateeco. Ayib, xumaantooda maxaa la samaynaya? Xumaantooda ruuxii u naseexin kara waa inuu u naseexeeya, inuu u naseexeeyo oo u caqli celiyo, si guud u hadlo ayaa la doonaya. Mar walba intaa waxaa laga cararaya waa maxay? Fitna laga cararaya, fitno. Ayib, baabu nahyi wuxuu u baab yahay baabka 81aad, baabunahyi, reebid layska reebay, can su'aali alimaarati, madaxtinimadii in la weydiisto oo la dalbo, Iyo wakhtiyaari tarki lwilaayaat, mas-uuliyaadkii ka tegistooda doorashada la doortay, idaa lam yatacayan, hadduusan waajibin, calayhi, qofkii korkiisa uusan ku waajibin wilaayadii, aw tadcu, ama aysan yeerin, ilayhi, qofkii aysan ugu yeerin, xaajatun, dan. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay madaxtinimada in la raadiyaayey in la iska reebay, ruuxu inuu u sacyiyo oo dalbo qarash ku bixiyaayey kursigii iyo madaxtinimadii in la iska reebay. Wakhtiyaari tarki lwilaayaat, mas-uuliyaadka ka tegistooda in la doortay, inaad isaga tagto. Goormo laakiin? Idaa lam yatacayan calayhi, waa hadduusan waajibin. Haddii xilkaani cid adiga kaa mudan aysan joogin, cid kalena aynan qaban karin, waajib buu kugu yahay. Aw tadcu ilayhi xaajatun, ama baahidii iyo dantii iyo daruuftii baa keentay mas-uuliyaddan iyo kursigan inaad ku fadhiisato oo aad qabato. Ayb, qaala allahu tacaala: tilka daaru, tilka taasi, addaaru ee daarta, alaakhiratu ee dambaysaaye, najcaluhaa waanu yeelaynaa, liladiina kuwii baanu u yeelaynaa, laa yuriiduuna aan doonaynin, culuwan isa sarraysiin, fi lardi dhulka dhexdiisa laysku sarraysiiyo, walaa fasaadan, fasaadna aan doonaynin. Waalcaaqibatu, ciribta dambena, lilmuttaqiina bay u sugnaatay, kuwa Ilaahay ka baqa. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Samurata ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi, xadiidkaa u fiirso, qaala lii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdaraxmaan ibna Samura, Cabdiraxmaan ibna Samurow, laa tas'al, ha weydiisan oo ha raadsan, alimaarata, madaxtinimo ha raadsan, ha weydiisan oo ha dalbin. Maxaa yeelay, fainaka adigu in uctiitahaa, madaxtinimadii haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, adigoo weydiisan haddii lagu siiyo, ucinta calayha, waa laguugu kaalmaynaya, Ilaahay baa kuugu kaalmay. Wain uctiitahaa, imaaradii iyo madaxtinimadii haddii lagu siiyo, can mas'alatin, ay bacda mas'alatin wey, markaad weydiisatay kadib haddii lagu siiyo, wukilta ilayha, waa laguu tala saaranayaayo lagugu kaalmayn maayo. Wa idaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar, oo fara'ayta aada ogaato, hayrahaa, dhaartaa waxaan ahayn, khayran inay tahay mid ka khayr badan, minhaa, dhaartaa, fa'ti la imow, aladii kii huwa isagu khayrun khayr badan, wakafir, ka kafaaro gudo, can yamiinika, dhaartaadiina ka kafaaro gudo. Muttafaqun caleyh. Ayib, nabigu Cabdiraxmaan ibnu Samura wuxuu ku yidhi: laa tas'al ilimaara, war kursiga iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda ha dalbin oo ha raadsan. Nebigu waa u cileeye, wuxuu yidhi: haddii lagu siiyo adigoon weydiisan oo aan raadsan, u hanqaltaagin, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya haddaad daacadta. Laakiin haddaad dalabto oo aada raadisaayey, inta badan maxay u badan tahay qofku markuu kursi u sacyiyo iyo madaxtinimo, miyay u badan tahay inuu daacad ka tahay iyo ummadda inuu wax u qabto? Uma badna. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: haddaad u sacyisoo dalabtaay, sidaana aad ku heshaay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu kaalmayn maayo madaxtinimadaas. Waxa ummadda marka maanta haysta waa loo wada orday, soo maha? Nin walba waa la fadhiyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuma caawin, laakiin ruuxa isagoon dalbin haddii loo keeno mudan yahayna, waxaa weeye Ilaahay baa ugu kaalmaynaya hadduu sidaa u qabto, daacad yahay. Ayib, culammada marka waxay yidhaahdeen madaxtinimada yaan la raadsan, maadaama la yidhi Suuratu Yuusuf markaan maraynayna waan sharaxnay, Nabiyullaahi Yuusuf waa kii dalbaday: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Sidoo kale saxaabi waxaa jiray nebiga weydiistay: rasuulka Ilaahay, tolkayga iiga dhig imaam. Uu nebigu yidhi: imaam baan kaaga dhigay. Uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay yidhahdeen xadiidku wuxuu ku saabsan yahay waa ruuxa xilka u sacyinaya oo raadinaya, haddana og inuusan ka soo bixi karin, aqoonteedii ma lahan, kartideedii ma lahan, wuu og yahay inuusan ka soo bixi karin, haddana waa u sacyiina. Xadiidku midkaasuu ka hadlaya. Laakiin hadduu ruuxii aqoonteedii leeyahay, cid booskiisii gashana oo ka fiican aysan jirin, waa u sacyi karaa bay yidhahdeen culammadu, intii dad xun ay u qaban lahaayeen xilka ummadda, si ummaddii u hagaajiyo. Ayib, si ummaddii u hagaajiyo. Ama midda maanta jirta ee caalamka maanta ka jirtahay, Kambeynka loo gelayay, beenta loo sheegayey, qarashka loo bixinayay, laaluushka loo bixinayay, iyadoo hawl kale wey hawshaas. Hawshaase waa hawl kale wey. Ayib. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Darin, xadiidkaana u fiirso, Abu Darow, inii araaka waxaan kuu arkaa, inii anigu araaka adiga waxaan kuu arkaa daciifan inaad tahay mid taag daran. Wa inii aniguna uxibu waxaan jeclahay laka adiga waxaan kula jeclahay Abu Darow maa uxibu waxa aan la jeclahay linafsii nafsadayda. Ee laa ta'maranna madax ha u noqon oo xaakim ha u noqon cala thnayni labo, laba ha kala saarin oo amiir ha u noqon. Walaa tawallayanna ha u dhowaanin oo ha tawallin maala yatiimin agoon maalkiina ha isugu dhowaan. Rawaahu Muslim. Ayb. Wa canhu can Abi Darin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqaalaysiisanaynin xil iyo howlahaan dowladda wax iiga dhiibtid? Fadaraba markaasuu nebigu garaacay biyadihi gacantiisa ayuu calaa mankibii garabkayga ku dhuftay, saasuu garabka ii qabtay. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abu Darow, inaka daciifun, adigu waxaa tahay nin daciif ah. Wa inahaa mas-uuliyadduna amaanatun amaano wey. Wa inahaa iyadu mas-uuliyaddaasi yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo khizyun hoog weeye iyo wa nadaamatun shallayto. Ilaa man ruux un baanan shallayn dooninoo hoogaynin akhadahaa mas-uuliyaddaa qaaday bixaqihaa xaqaydii ku qaaday. Wa addaa guday alladii kii calayhi korkiisa ahaa gutay fiiha fi lmas-uuliyati ka saarnaa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: inakum idinku sataxrisuuna waxaad ku dadaali doontaan cala alimaarati madaxtinimadaad ku dadaali doontaan oo u tartami doontaan. Wasatakuunu waxayna ahaan doontaa nadaamatan qoomamo iyo shallayto yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidkana. Saddexdaa xadiiaan akhrinay, labada xadiid hore Abudar nebigu wuxuu weydiistay inuu xil u dhiibo. Alaa tastacmilunii ya rasuul Allah, rasuulka ilah ma ishaqaalaysiis, howlahan faraha badan ee ummaddu leedahay wax iiga dhiib. Ayib. Kadib nebigu Abudar afar arrimood buu u sheegay. Marka arrinka koowaad waxa uu ku yidhi: inii araaka daciifan. Abudarow, markii loo fiiriyaayey mas-uuliyadda in la guto, xil ummadda in loo qabtaay kama soo bixi kartid. Arrinkaasi waxaa weeye daciif baad ku tahay. Sababku waa maxay? Abudar waxaan garanaynaa wuxuu ahaa zaahid buu ahaa. Adduunyado dhan ba waxay lahayd wax liitay lahayd. Saa daraaddeed xilligii dambe adduunyadu fiday ummadda waa ku dhex noolaan waay, ilaa markii dambe Cumaan uu yidhi isaga dhex bax ummadda. Nin marka zaahida oo adduunyada aan jeclayn buu ahaa. Ayib. Marka nebigu wuxuu ku leeyahay adduunyada adigu saad zaahid u tahay iyo mas-uuliyad markii laisku dhiibaayey shaqo iskuma laha, kama soo bixi karti. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxa muslimkaa waa in loo naseexeeyo, in la yidhaha war xilkan iyo hawshan kama soo bixi karti, ceeb maaha. In loo mujaamaleeyaa ma fiicna. Nebigu Abudar waa jecel yahay sida soo socota. Wuxuu ku yidhi: Abudarow, hawshan kama bixi kartid, waa ku liidata. Dayib, leanna zaahid baa tahay. Wuxuu kaloo nebigu u caddeeyey si uu qalbigiisa u dejiyo, maadaama nebigu uu ku yidhi daciif baa tahay. Nebigu wuxuu yidhi: wainii uxibu laka, waxaan kula jeclahay maa uxibu linafsii. Waan ku jeclahay Abudaro, waxaana kula jeclahay wixii nafsadayda aan la jeclahay. Kadib uu nebigu u sheegay, wuxuu yidhi: laba qof iska daa adigu dowlad la hogaamiyey iyo ummade, laa ta'maranna cala thnayni, laba qof ha kala saarin, laba qof amiir ha u noqon. Saa daraaddeed halkaa waxaa ka faa'iidaysan amiirka iyo madaxtinimadu keliya maahan kan ugu sarreeya, madaxweynaha ugu sarreeya keliya maaha. Midkii xaafad loo dhiibay waa amiir, midkii shan qof kala saarayahe ee maxkamad fadhiya iyo laba qofna waa amiir, mas-uuliyada saaran. Saa daraaddeed nebigu Abudar ku leeyahay laba qof ha kala saarin. Sidoo kale agoon maalkiisana ha isugu dhowaan, labadaaba iska ilaali, kama soo bixi karta Abudaro. Ayib.
Xadiidka kale nebigu Abu Dar wuxuu ugu caddeeyey inay tahay amaana mas-uuliyaddu, wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, hoog iyo shallayto iyo qoomo wey maalinka qiyaamo. Hal qof unbaa ka badbaadi, ilaa man akhadahaa, ruuxii qaada mas-uuliyaddaasi, bixaqihaa, xaqeedii ku qaada, oo waaddaa guta, alladii kii calayhi korkiisa ahaa, fiiha mas-uuliyadda dhexdeeda ku guta. Ruuxii sideedii uga soo baxa, ruuxaa maalinka qiyaamo badbaadaya. Amaa ruuxii aan ka soo bixin, nebigu wuxuu yidhi maalinka qiyaamo waa khizyun wa nadaama. Ayib, maantana waa aragtay, waxaa lagu bixinayaa adduun. Ruuxii adduun buu bixinayaa si aakhiradiisii, si uu aakhiro u noqoto khizyun wa nadaama. Laakiin ma og yihin? Wallahi waa ogyihin, Soomaalidu waa ogyihin, waa kaaga cilmi badan yihin. 99% ruuxa kursiga raadsanayaay hee wuxuu u raadsanayaa wax hagaaji maaha ee waa maxay? Waxbaa meeshaa yaalla. Waxa qarashaadka loo bixinaya waa maxay? Hadda ka hor inaad xasuustaan garan maayo, nin baa idaacadaha soo fariistay, markaasaa wuxuu yidhi: "Ummaddu hay cafis, xoolo badan baa igu maqnay." Haddaa xasuustaan muuji, waqooyi nin baa soo fariistay idaacadaha, wasiir buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Xoolo badan baa igu maqan, ummadda cafis baan weydiisanaya." Wuuna caddeeye, wuxuu yidhi: "Wasiirka mushaarkiisu waa yaryahay, meeshaana reer baa ku fariisiiye ku keenay, maalinkii kursigaa lagugu fariisiiyo saf baa laguu soo geli. Haddaad markaa wixii ay rabeen siin weydaayey," wuxuu yidhi, "mushaarkii aniga igama badna, iyagii haddaan wax siin waayana waxay leeyihiin hoos iga xariiqayn oo bakiil, dib dambeeyso kursiga lagugu soo celi maayo ama meelaha lagugu caynaya adiga iyo reerkaagii o dhan ba. Marka danta waxay ugu qasabtay," buu yidhi, "xoolihii ummadda inaan uxado, kii odagii ii yimaadaba inaan siiyo." Marka wuu xanuunsaday, Ilaahay baa soo hanuuninaye, "Waan xanuunsaday," buu yidhi. Xanuunkii kadibba markaan wax qaataba, wuxuu yidhi, mar kili laga qabtay, mar sokore ku dhacday, mar dhiikar ku dhacay, xoolihii dhan ba Hindiya kaga dhamaadeen. Soo arkis. Marka meesha waxa loo gala waa maxay? 99% daacadnimo maaha. Waxa qarashka loo bixinaya, laaluushnimada loo bixinaya, adduunyada loo bixinayahay, waa in aakhiradii la iibsado waay. Halis waay, halis waay. Ruuxii aakhiradiisa jecel ya meeshaas isaga fogaado. Hadduu daacadii wax qaban karana ha soo dhawaado, Ilaahi subxaana wa tacala isagoo u kaashanay. Nebigu wuxuu kaloo sii sheegay oo min mucjizaatihi ka mid a inuu nebigu yihi: "Inakum sataxrisuuna," saxaabadu la hadlaya, "war waxaad ku dadaali doontaan cala alimaara, madaxtinimada, orod iyo dadaal u geli doontaan." Waa la joogaa. Ayib, wasatakunu nadaamatan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu 30 sano, 40 sano har iyo habeen qaylinayo, wax kursi intaa kursigu raadinaya uusan helin, qarashkaa kaga dhammaaday, cumrigii baa kaga dhammaaday, sharaf horta warkeedaba daa. Ninku markuu siyaasi noqdaayo wejiga waa diirmaya ya wax yaroo qalada markay dowladda ku dhacdo waa soo fadhiya, shir jaraaid buu qabanaya, tobanaan kalena waa ku daraya, lacag waa kaga dhamaatay, wax walbaa kaga dhamaadeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Waa ku dadaali doontaan, laakiin maxaad helaysaan? Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama." Maalinka qiyaamana waxay noqon doontaa wax laga qoomamoodo oo laga shallayo. Waa min dalaa'il nubuwa ay ka mid tahay. Baabka 82aad, baabu xahi suldaani, suldaanka in lagu booriyo, iyo walqaadi, qaadigii, iyo wagayrihimaa, iyaga cidaan ahayn oo min wulaati lumuuri, madaxda muslimiinta ka mid a, in lagu booriyo cala itikhaadi wasiirin, wasiir inay samaystaan. Wasiirku waa kaalmeeye. Ha suldaankii iyo qaadigii iyo cid walbo mas-uuliyad haysaayey in lagu booriyo inuu samaysto wasiir. Wasiirkee wey? Wasiir walba maya, wasiirkaasoo saalixin, wanaagsan, iyo wa taxdiirihim buu u baab yahay in looga digo min quranaa'i suu'i, saaxiibada xun, iyo walqabuuli, aqbalid, minhum, kuwaa warkooda ay aqbalaan. Ruuxa mas-uulka ah waxaa laga rabaa inuu samaysto kaalmeeyo wanaagsan, iskana ilaaliyo kuwa xuxun. Ayb, qaala Allahu tacaala: alakhilaau, saaxiibadii, yowmaidin, maalinkaasi, bacduhum, qaarkood.
Libacdin qaarka kale caduwun cadow bay u yihiin, ila almuttaqiina mooye. Maalinka qiyaamo saaxiibadu cadow bay isku yihiin markii laga reebo dadkii Alla ka cabsi ku saaxiibay mooye. Waa la kala cararaya maalinka, ilaa xumaan baa lagu heshiiyey adduunka intii la joogay. Wa can Abi Saciid iyo wa Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa bacaa allahu, Ilaahay ma soo dirin, min nabiyin nebi, wala stakhlafa, khaliif kama dhigin, min khaliifatin, mid madax ah, ilaa hadduu ka dhigay ama soo diray, kaanat waxaa ahaatay lahu nebiga ama khaliifka u ahaatay biaanataani. Biaanada waxaa la yidhahdaa waa xoghaynka ama saaxiib hoosaadka, waday hoosaadka, ruuxa adiga aad kuugu dhow, xilliguu doono kuu soo gelaya, sirtaada isu sheegataan. Dad madaxweynaha dadka waxaa jira dad noocaasa jira, soo ma? Biaana kaasaa laga wadaa, xoghayn, xoghayn dheh. Biaanatun biaano ta'muruhu amraysa bilmacruufi wanaagga, oo wataxuduhu ku boorinaysa calayhi korkiisa, iyo wa biaanatun biaano taasoo ta'muruhu amraysa bishari sharka, oo wataxuduhu calayhi ku boorinaysa. Labadaa mid wey. Ruuxa mas-uulka inuu leeyahay xoghayn wanaagga amra kuna booriye, iyo inuu leeyahay mid xumaantii amraya kuna boorinaya. Waalmacsuumu ruuxa la ilaaliye man weeye casamahu llahu, Ilaahay ilaaliye. Marka iska ilaaliya, waxaad samaysataa wasiir wanaagsan, laakiin ku tuuga haddaad samaysato, ya tuug buu kaa dhigi de. Mid khaaina haddaad samaysataa, khaain buu kaa dhigi. Saasuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasiir iyo kaalmeeye wanaagsan samaysta markaad xilka qabataan. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa araada allahu, Ilaahay markuu doono, bilamiiri, amiir markuu la doono, khayran wanaag, jacala lahu, alla wuxuu u yeelaa, wasiira sidqin, wasiir daacad ah oo wanaagsan, naasix amiin ah. In nasiya, madaxweynihii hadduu halmaamo iyo amiirkii, dakarahu, wasiirkaa xasuusinaya. Wain dakara, hadduu xasuusto amiirkiina, acaanahu, wasiirkiibaa u kaalmaynaya, ra'yi iyo hadal iyo ficil buu u kaalmayn. Waidaa araada, allah hadduu doono, bihi qofki amiirkii hayra daalika, kaa waxaan ahayn hadduu la doono, khayr waxaan ahayn hadduu la doono, jacala lahu, alla wuxuu u yeelaa, wasiira suu'in, wasiir xun. In nasiya, amiirkii hadduu halmaamo, lam yudakirhu, ma xasuusinayo. Wanaag hadduu halmaamo ma xasuusinayo. Wain dakara, hadduu xasuusto wanaaggiina, lam yucinhu, u kaalmayn maayo. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid calaa shardi Muslim. Baabu nahyi wuxuu u baab yahay reebid la iska reebay can tawliyati alimaarati, mas-uuliyaddii in loo dhiibo, iyo walqadaa'i qadihi, iyo wagayrihimaa, labadaa waxaan ahayn oo min alwilaayaati, mas-uuliyaadkii ka mid ah, liman cid in loo dhiibay in la iska reebay, sa'alahaa weydiistay, aw xarisa calayha, ama ku dadaalay mas-uuliyaddii, oo facarada biha, u sarbeebay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay nahyiga la iska reebay in xilkii loo dhiibo ruuxii soo raadsadaba. Mid shahaado wata hadduu ku yimaado iyo mid loolan gelayaba inaan loo dhiibin. Waayahay. Ayb, liman sa'alaha, ruuxii weydiista wey, aw xarisa calayhana waa maxay? Waa ku dadaalay. Facarada biha, waa u sarbeebay. Sarbeebku muxuu noqon? Sarbeebku muxuu noqonaya hadda zamankaan joogno inaad idaacadaha soo fadhiiso maanta dhan madaxweyneha ammaanayso, yah, ama idaacadaha intaad soo fadhiisata tiraahdo maanta dhan waxaan taxliilinayaa siyaasadda iyo howlaheeda, iyo marka dambena aad tiraahdaa dadka joogaayo aqoonteydii ma laha, bimacnaa anaa aqoonteydii lehe hala ii dhiibo wey. Ayb, waa u sarbeebaya. Ayib, intaaba in loo dhiibo maaha. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan soo galay, cala nabiyi, nebigan u soo galay, ana aniga iyo wa rajulaani, laba nin oo kale oo min bani cammi, ilma adeeraday ka mid ah oo ashcariyiin ah. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, amirnaa, ha amirnaa, amiir naga dhig waay oo noo dhiib, calaa bacdi maa, shay qaarkii, wallaaka allaahu, Ilaahay kuu dhiibay, caza wajalla. Waxaan faraha badan keligaa ma qaban kartide, wax inooga dhiib.
Wa qaala alaakharu, mid kale wuxuu yidhi mila dalika, sidaas oo kale. Labay ahaayeen marka nebigay usoo galeen. Mid wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, xilka wax naga sii, wax nooga dhib." Kii kalena sidaas oo kale. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: "Inaa anaga wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa nuwalli, umaba dhiibno, haada alcamala, camalkan mas-uuliyadda muslimiinta, axadan, ruuxba uma dhiibno, kaasoo sa'alahu weydiistaba. Mas-uuliyaddan ruux soo raadsadoona weydiistay umaba dhiibnaba. Aw axadan, axadna uma dhiibno, xarasa calayha, ku dadaalay. Ruuxii ku dadaalana umaba dhiibnaba." Muttafaqun caleyh. Xarasa ama xarisa labadaba u akrin karta. Sababku waa maxay? Sababku waxaa weeye ruuxu markuu mas-uuliyadda dalbayo, u sacyinayo, ku dadaalayaay, haaliban 99% waxa uu u ordayaay waa daniis. Wa ilaa hadday tahay ummad kale danaheedii, hee, waa cabsan lahaa, gurigiisuu fadhiisan lahaa ama aakhire lagu qabsadaa. Laakiin sida badan ama maslaxadiisa ama reerkiisa maslaxadooda intaasu u socdaa. Saa daraaddeed nebigu waaba ku dhaartayba, wallaahi. Abudar oo weydiistana waan soo marnay nebigu inuu u diiday. Cidda wax loo diidaya waay waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay ciddii inta noo timaada xil la weydiisataayey umaba dhiibnaba, umaba dhiibnaba. Laakiin yaa loo dhiibayaa? Ruux la ogyahay inuu ka soo bixi karo oo aan dalban oo aan raadinaynin, ku dadaalaynin. Ruuxaasi Alla kacabsi baa ku jiray, waa loo dhiibaya. Kitaab ladabi, kitaab ladab halkaa ii joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaahu aclam.